Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Ruushka oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee waddankaasi Ukraine. Magaaladan ayaa maalintii Jimcihii waxaa booqday oo qarsoodi ku tegey madaxweynaha Ukraine, isagoo ku faanay in magaaladaasi gacanta ay ugu jirto ciidamadiisa. Laakiin dagaallo culus oo dhacay 48-kii saacee lasoo dhaafay, ciidamada Ruushka ayaa hadda gacanta ku dhigay magaaladan, sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee TASS. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Suudaan, mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Kordofaan, halkaasi oo ay ku loolamayaan ciidamada militariga iyo ciidamada RSF, waxaana lagu soo warramayaa duqaymo iyo weeraro culus in ay socdaan. Waxaa isa soo taraya khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo ku salaysan doorka Turkiga ee Gaza iyo Suuriya. Trump ayaa ku adkaysanaya in Turkigu qayb ka noqdo ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza. Warbixin arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale, dowladda waddanka Australia ayaa war cusub ka soo saartay diblaydii weerarka ka geysatay xeebta magaalada Sydney, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacu ka soo gaaray dad ku dhow 50 qof. Laamaha ammaanka ee waddanka Australia ayaa weerarkan ku xiriiriyey kooxda Daacish. Turkiguna waxa uu shaaca ka qaaday in uu dhulka soo dhigay diyaarad daroon ah oo soo gashay xeebihiisa dhanka badda madow, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo weeraro Ruushka iyo Ukraine ay isku hayaan ay ka dhaceen xeebaha ku dhow waddanka Turkiga ee badda madow. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxad ah, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilooda loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.